Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad nagala socotaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gabadha loo yaqaano Qadanqaran oo baraha bulshada caanka, islamarkaana xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, iyo sidoo kale wararka qaar oo sheegaya in jug iyo sidoo kale jirdil loo geystay, islamarkaasna xaaladeedu halis ay taagan tahay. Arrinta rasmiga ee ka dambaysa arrinta baraha bulshada caanka ka noqotay, diinta ay cayday iyo sidoo kale aflagaadada ay suubanaha sallallahu calayhi wasalam u geysatay gabadhaasi, iyo sidoo kale wiilka loo yaqaano Qooqaaqa Qaranka oo la ogaaday xogta rasmiga ah ee ka dambaysa arrimaha xilligan uu ka wada gudaha Somaliland, furfurka iyo isku dirka beelaha oo uu mashruuc kaga soo qaatay dhankaasi magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qori dable oo wiilkaasi doonu kala dhex dhigo beelo iyo sidoo kale reero nabada. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale qaabkay u dhayalsanayaan shacabka reer Somaliland ay u moodayaan qof dhallinyaro ah oo aan arrintan aan war ka hayn, xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedkan Puntland oo xilligani ku dadaalaya sidii wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay u bilaaban lahaayeen, iyo dowladda Itoobiya oo xilligani qorshayaal degdega wada. Itoobiya, Somaliland oo dhankooda xilligan u madlan shirkii ugu dambeeyey ee lagu kala saxeexan lahaa arrimaha badda iyo sidoo kale berigaba ka mid ah ee lagu wareejinaya dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe qodobka ugu horeeya wararkeenu waa maamul goboleedkan Puntland oo xilligani ku dadaalaya sidii ugu dhaqsaha badnaa ay u furi lahaayeen wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Si kastay ahaataba, Somaliland iyo Puntland ayaa xilligani doonaya inay furtaan wadahadal ay labadooda kaga wada xaajoonayaan qaabka daris wanaag iyo sidoo kale ay u noqon lahaayeen dad daris oo walaala, islamarkaasna ood wadaaga meeshana uga saari lahaayeen tan iyo bilowgii labada dowladood dagaalkii ka dhexeeyey. Puntland iyo Somaliland waxaa la ogsoon yahay dagaalo badan dhex mareen, inta badan ay ku gacan sarraysay Somaliland, taasi oo sababtay inay kala wareegto Sanaag iyo Sool. Ugu dambeyntiina maamul goboleedka Puntland ay ku ururaan dhankaas iyo gobolka Nugaal, inkastoo dabayaaqadii 2023-kii ay kaga guuleysteen qaybo ka mid a gobolka Sool inay si uga soo saaraan, inkastoo wejigii dagaalkaasi uu kusoo dhammaaday in maamul goboleedka Puntland laftarkiisa ay u noqoto guuldarro. Puntland xilligan waxay doonaysaa inay ka guurto dhankeeda hanaanka maamul goboleednimada, aanay u guurto wejiga dowladnimada, islamarkaasna xadhig iyo xadhkaha u jarto filada Muqdisho, taasi oo laysku raaci waayo go'aamadeeda. Puntland ayaa sheegtay inay ka waayo aragtay soomaalinimada iyo sidoo kale Soomaali weyn, islamarkaasna waxyaabahan ay Somaliland ugu garaabi jirin ay kula yaabi jirtay xilligan ay ugu garaabayso, oo ah inay gooni u goodo, islamarkaasna halkaasi gooni ay isu taagto. Maamul goboleedka Puntland xilligan si adag ay isu xurguf iyo sidoo kale dagaal uga dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkooduna uu ku dhowaaday gacanka hadal, ayaa xilligan taageero ka helaysa dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka. Xogta inay ah maamul goboleedka Puntland go-aan islamarkaasna ay maamul gooni u go-an noqdaan ayaa waxay soo baxday kadib markii maamulka ama dowladda Itoobiya ay sheegtay inay Puntland ka codsatay inay Itoobiya aqoonsato, islamarkaasna ay go'do. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in maamul goboleedka Puntland ay doonayaan aqoonsi dhanka Itoobiya ay ka doonayaan, iyadoo la ogsoon yahay in dowladda Itoobiya si aada u dhaqaalayso maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ay gacanta ku hayso. Dowladda Puntland ayaa xilligan haddaba waxay doonaysaa inay noqoto dowlad keligeeda, islamarkaasna waxay isku dayeysaa wax ka beddelka calanka oo laga saaray qeybta buluugga ah, lacag ay samaysato sida maamul goboleedka horuba uu sheegay, lacag u gaaro ay samaystaan ciidamadooda xilligan ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka hoos saaraan, iyo sidoo kale xubnaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya doonaya liis ka saaraan magaca Puntland oo wax laga bedelayo, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo muhiima. Haddaba Puntland intee buu xadiidka xudkeedu noqon doonaa? Waa midda xilligan muranka dhalinaysa ay ka wada hadlayaan Somaliland iyo Puntland. Somaliland waxay sheeganaysaa inay tan iyo Yoocada iyadu leedahay, Laascaanoodna ay ka tirsan tahay Somaliland, Sanaagna aanay sheegan karin. Maamul goboleedka Puntland xilligan wuxuu sheegayaa in deegaan kastoo Harti leeyahay ayagu ay leeyihiin, xadkoodna uu ku eegyahay halka xadka Harti ku eegyahay, tuulada ugu dambeysa Harti leeyahayna ay xuduud ka dhiganayaan. Haddii arrintu saas noqoto, duleedka magaalada Caynaba ayuu marayaa xadka maamul goboleedka Puntland. Balse haddii Somaliland say doonaysa ay noqoto oo ay tan iyo Yoocada noqoto, inkastoo beesha Dhulbahantay haddii labada mid raacayso ay Somaliland raacayso, haddana inkastoo Puntland ay samaysay wejiyo hore oo badan oo ay ku kala dishay Somaliland ee shacabka ama beesha Dhulbahantay, haddana beeshani waa mid inta badan fudeyd badan oo waxaa laga yaabaa inay Somaliland saa kusoo raacdo. Haddaba haddaynu eegno Somaliland xadkeeda waxay ku sheegaysaa Yoocada waa duleedka Garoowe. Muranka ugu weynee xilligan haddaba wuxuu ka taagan yahay Puntland maamul goboleed aanu noqonno, haddii doorashada Soomaaliya naloo diido inaan ka qayb galo, Siciid Cabdullaahi Deni ka qayb galo diidana, dowlad baan ku dhawaaqaynaa, xadkana inagu aynu ku heshiino oo dhulkana aynu qaybsanno, ay Dhulbahanta dego oo qayb aynu raacino, si aan Dhulbahanta u mudoobin.
Oo aanu mar dambe maamul u samaysanina, bar qaata, barna annagaa qaadanayna, intaydan maamulo intiina maamusha, xad iyo soodin suganna aan samaysano. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidaas ku doodaya. Haddaba Somaliland waxay leedahay anagu marna ka tanaasuli mayno Soomaali Britania wixii la odhan jiray ama Somaliland Britania wixii la odhan jiray, dhulkii Ingiriiska guumaysan jiray. Idinkuna intiinii noqda, annaguna intaydaba noqonayna. Inkastoo xadka Ingiriiska iyo Talyaanigu aanay ahayn xad sugan oo ay ugu talagaleen inaan Soomaalidu xitaa hadday kala go'daan cunfiga iyo nacaybka iyo xadxumadu ka dhex bixin, haddana waxay u baahan tahay go'aan adag oo lagaga tashado masiiriya. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen: waanu idi aqoonsanaynaa, idinkuna aqoonsada, ay noqona labadii maamul ugu horreeyay is aqoonsada. Waa mid kale oo meesha ku jirto xilligan Somaliland laftarkeeda u baahan tahay. Somaliland laftarkeeda labaa la soo gudboonanaya haddii Puntland ay goodo. Waa in Puntland xilligan ay culays ku keenayso dowladda federaalku, ay arkayso waddo kale, cid kale sii goodo, odhanayso waddooyin kala furmaya. Marna waa inay garab heshay oo iyadu kelidii ay goonida u taagneen Soomaaliya oo dhan ciriiriga saaraysay, xilligan iyadu ay garab heshay. Somaliland waxay ammaan ka laadahay kuwa Etoobiyaan gumaystaan iyo kuwa Kenyaati gumaystaan, oo ay ka mid yihiin Ilay Cagjar iyo sidoo kale Faarax Macalin, oo deegaanadiisii iyo dhulkiisii xilligan Kenyaati iyo Sangaruuri ay maamusho. Ayaa xilligan waxay ku hadrayaan Somaliland cidlay taagan tahay, lafcad bay toobin ku haysaa, way qarwayaan iyo way hadrayaan. Waana mid la yaab lo xilligan dadka intooda badan ay la yaaban yihiin. Dhanka kale haddaynu eegno dhanka Kililka Shanaad, iyagoo Etoobiyaan maamulo ayay xilligan Somaliland leeyihin way qarwaya. Somaliland waxay ku wareertay afarta jihaba: waa habowsantihiin, waa qarweysaan, waa riyooteen, 34 sanaa wareerteen. Waa waxyaabaha xilligan laga badiyey Somaliland ay tan iyo hadda la yaaban yihiin. Qorshayaashan kala duwan ee Somaliland xilligan haddaba ay leedahay aanay doonayso inay ka saarto guud ahaanba maskaxda iyo maamka Soomaalida, waa in ay hesho garab ku garab taagan inay go'do oo Soomaali ah. Waana midda keliya ay ka duuli karto, oo ma baala la'aan shimbiri ma duuli karto. Waxay kala dhaxan reer Xamarku, waraaqi dabay la'aan ma socon karto. Haddaynu eegno dhanka kale, qodobka kale ah wararkeena kula wadaagi doono ama falanqaynteena, waa wiilka loo yaqaano Qooqaa Qaranka iyo sidoo kale maamada loo yaqaano Qadan Qaran ayaa baryahan wax ka dhex taagnaa arrin baraha bulshada, taasi oo loo arkayay wax iska basiida, balse ugu dambeyntii soo baxday inay tahay mashruuc labada dhinacba ay lacag ku qaateen labada qofba, oo ay doonayeen inay beelaha iyo Somaliland isku diraan, cunfina la dhex dhigo. Mashruuc waxaad arkaysay wiilku markuu live-ka soo galay viewskiisa wax la gaarsiiyey 100,000. Waxaad arkaysay in gruubyo waaweyn ay ku xidhan yihiin wiilkan oo bumbuuninaya dhankiisa. Iyadoo laftarkeeda waxaa la saaraa wiilka loo yaqaano ama ninka loo yaqaano Daahir Calasow, kaasi aad arkaysay inuu live-keeda doonayo inuu meel sare geeyo, buunbuuniyo, qayb weyna ka qaato. Waxaana meesha ka soo baxday in la doonayo in shacabka reer Somaliland laysku diro, wiilkan iyo gabadhanta qoryo daba loo dhiibo, dab laga shido Somaliland. Waana qorshe ay dowladda Somaliland fahantay. Waxaana ugu dambeyntii xabsiga loo taxaabay naagtii nebiga ama suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ka caayaysa live-ka ee codadka u duubaysay. Ugu dambeyntii xabsigaa la dhigay. Waxaanu rajaynaynaa in waajibkeeda lagu oofin doono. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaanaha lah saaxiibayaal.